Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 5ta bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii Eebba ogolaado waxaynu ku eegi doonaa taliyaha ciidanka Etoobiya ayaa xilli uu ka qeybgelaya xaflad qalinjabin ah oo ay ku qalinjabiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dalkaasi oo ka qalinjabiyey waaxda difaaca iyo amniga ee dalkaasi, ayaa waxa uu amar ku bixiyey in ciidamada dalkaasi ay diyaargarow xoogan u galaan marinbadaad sidii lagu heli lahaa. Haddaba waxaan eegi doonaa bal hadalkan iyo ujeedka uu ka leeyahay iyo halka marinbadeedkan loo aadaya ayaan eegi doonaa, iyo hadalkiisa waxa xilligan kusoo beegay taliya Birhanu Jula. Saxiiba Jaamaca dhinaca fadhi, Jaamaca kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal qolada Etoobiya de hadal iyaguna marinbadeed deyn waaye, deyn waaye. Soo dhawow, hadalkiisana hadda maxaa loo fasirin karaa?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marinbadeedkan maxaa ku idhahdaa to Ya haahe, horta inta ayna wax kala gelin oo ninkaas odayga ee belada ah ayna warkiisa aadin, dhowaan Midowda Yurub iyo Maraykanka go-aan bay soo saareen adag oo ay dul dhigeen dhinacyada Etoobiya, gaar ahaan kooxda TPLF iyo kooxdan uu hogaamiyey Abiy Axmed.
Aan loo socon maxaa?
Go-aanay dul dhigeen baa jiray oo ay u qabteen yani muddo deadline leh. Muddadii 4ta bisha July, maanta 5 soo maaha, shalay buu ku ekaa, 4ta bisha July buu ku ekaa in ay isugu yimaadaan wadahadal qasab ah, inay wada hadlaan oo labada dhinac ay wada hadal isugu yimaadaan, miiska dushiisa ay ku dhammaystaan waxa jira ee ay isku hayaan, dhammaan qodobada heshiiskii Pretoriana yani halkaasi go-aan lagaga gaadho, qodobada aan la fulin karin iyo kuwa la fulin karo, in deegaamada Tigreega ciidamada ku jira yani sidii ay uga bixi lahaayeen ee Tigreega ula wareegi lahaa, waxyaalaha badan aadka laysugu hayay ka mid tahay yani ciidamada meesha ku jira iyo ciidamadan hadda is horfadhiya iyo waxaasoo dhan sidii go-aan looga gaadhi lahaa qasab weeyaan baa layidhi. 4ta bisha Juulay haddaa isku imaan weydaan, yaa weylakum.
Afartii waa laafade.
4tii bisha Juulay shalay bay ahayd.
Shalay bay ahayd.
Kooxda TPLF baa diiday marka taasi inay hirgasho. Kooxda TPLF waxay si cad u sheegtay haba yaraatee inaanay ka qaybgelaynin wax kulana oo ka dhacaya gudaha dalka Etoobiya, aysan Etoobiya kula gelayn.
Marka ma dibadda rabaan?
Ha, dal saddexaad una dhexdhexaadniyaan rabnaa bay yidhahdeen, sababtaa ninkan ma aamini karo, wixii shalay aan ku wada hadalnay uu ka baxay. Horta hadee ma oran waxale baa la aaminaa?
Waa harab yeelay.
Ya ha, iska dhufleynaya.
Waayahay. Waayay, intaa waan fahanay marka.
TPLF waa diiday.
Isla
Dal saddexaad aan aadna bay tiri. Diyaar baan unahay wada hadal, ciidamadanadana waa celinaynaa, alaali wixii suuragalana waa samaynaynaa. Laakiin waanaan dal saddexaad aadnaa. Ilaa halkaa laga tegayo ciidankanagu waa keebla yuurur, deegaamo badan oo ay qabsadeen oo horey ugu dhaqaaqeen baa jira. Maxaan ku idhahdaa, dhowaan howlgallo kookooban oo ay fuliyeen baa jiray oo yani maxaan ku idhahdaa tijaabooyin ku samaynayeen. Abiy Axmed ciidankiisa horey buu heegan u geliyeyba, wax ka dhiman ma jiraan. Ugu yaraan 2 milyan oo ciidana yaa maxaan ku idhahdaa xuduudda deegaanka Tigreega yaa ku xeeran. Eritreyana waa sugaysaa. Wakaasa maxaa kugu haray?
Waxaa ii hadhay isla Tigreega haddaan ku soconno, waxaan arkayay muuqaal dad bas laga dejinayo oo ooya hooyooyin, oo waxaa la yidhi Tigreegii dhalinyaradii baa qasab lagu ciidameynaya.
War maca habrihii baa la aruurinaya. Tigreegu horta waa meeqa?
Ya.
Waa meeqa? Militariga kor dhooban ee Etoobiya yaa ka badan Tigreega oo dhanba, rag iyo dumarba. Umulihii baa la kaxaynaya, wax la dhaafayo ma jira haba yaraatee. La dagaalamaya meeshan, muhiimaddu waa in la dagaalamo. Annaguna taasaan soo jeedinayna, ku buurinaynaa, sababtoo ah maalin walba in laysu bakbakleeyo le bad baan raadsanayaa iyo dhul baa iga maqan iyo waxaan yani waa in Addis Ababa laysugu tagaa wey muhiimaddu taa wey. Abii meesha meequu joogaa? 7 sano soo maha iyo siyaad. Maxaa ka yaalla marka? 7 sano joogay meesha.
Hadduu madaxweyne u socdaay.
Ha, haddana madaxweyne u socdaa. Annaga waa soo dhaweynaa, waa taageeraynaa wax allaali wuxuu rabo.
Erdogan baa waddo xun jeexan maayo.
Ya fiiri.
Dad badan buu halaajiyey.
Naqshadaha maaragta waa la kala xadaa.
Xasan baa hadda dheeqo.
Xasan Sheekh baa naqshad aan shaqeynayna wuxuu ka xaday bahalkii muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo odayga xumaaya ahaa maxaan ku ahaa Museveni iyo Erdoganka hadda dhinaca dhinaca barbarka ah.
Erdogan iyo Museveni. Museveni.
Soo maada fahmin? Hawe naqshadaha qaar shaqeeya iyo kuwa aan shaqeynin baa jira mogta. Naqshadaadu aad xadidba naqshada, laakiin awood iyo itaal aad ku meelmarisa ma haysaa. Mushaarka ma iska bixin kartaa? Maxaan ku idhahdaa hayto eg qof isagiiba mushaarka la siiyo oo UNDP ka sugayay Oo waa mucjizo weeye, nooc min makhluuqaat.
Waayahay, taliyahan ciidanka Etoobiya hadda hadalka shalay ka soo baxay hadal yani ma ahan cusub, marar badan kala duwan ba ka soo baxay, laakiin kan hadda mid amar ciidanka la siinayo oo hala diyaargaroobo uu leeyahay.
Ma hala diyaargaroobo, ha dhaqaaqa, u dhaqaaqaan buu yidhi.
Hadda xagee loo dhaqaaqay marka waayahay?
Ciidamada Wuxuu amray 38 sargaal jenaraal inay ahaayeen baan jeclahay. Weli jenaraal miyaa aragtay jenaraalka bahasha uu soo xidhahayo oo haddana la siinayo bahalladii? Adu waxay dooni ba ha noqotay, anu kulli ma aqaano.
Waa shaqo Oromo malaynaya.
Jenaraal waa siiyaan baan u malaynayaa, laakiin ma hadda waxaan moodaya qofka hadduuba jenaraal gaaro wax walba inay u dhammaystiran yihiin. Waxay dooni ba ha noqoto. 38 jenaraal oo Oromo ah. Mid Soomaaliya waxbaa ku jiray soo maha, reer Dhagax Buura, reer Dhagax Buur wax walba iyagaa qaadanaya sanadka.
Kulli nin Soomaali aan arkay loo hambaliyanayo.
Reer Dhagax Buur baa leeyahay.
Oo weliba Burhanu Jula gala fadhiya.
Reer Dhagax Buur Madaxweynihii iyagaa ah kilalka. Maxaan ku idhahdaa, labada wasiir ee deegaanka kuleeyahay Etoobiya, mid iyaga wey, maxaan ku idhahdaa, taliska ciidanka iyaga wey, wax walba iyaga wey. Kii xagga ahaana waa ku darsadeen. Allah idiin barakeeyaan leenahay, waa salaamaya nimanka reer Dhagax Buurka, niman adag wey.
Waaye, fursad bay heleen.
So, Charles waa laga wada Cabdiiley buu ka xun yahay Mustafa.
Waaye, aynu ku soconno marka hadalka Burhaanu.
Cabdiiley isagu markuu madaxweynaha, taliyaha ciidanka iyo kasirdoonka iyo wasiirka xagga joogay iyo macal ugaaska.
Iyaga waa.
Qolada reer Dhagax Ugaas un ha noogu darin aan leenahay. Ugaas soo magacaabo Mustafa inuu waa ugaaska ugaasyada, ugaas adeerka. Waa intaas, waa iska kaftan. Kaftankuna waxaa weye wax jira weye, kulley layskama kaftamo. Muhiimaddu waxay tahay adugu raggaa 38-ka iyo ma aqaanayna ku jiraan iyo in kale. Ciidanka Etoobiya oo dumar bay u badan yihiin, soo mogta?
Dumara.
Waxa aad arkaysa hilibka wada madow ah markii maaragtay yani la fiiriyo waa bilcaan.
Waa dumar waxa weeye.
Bilcaamo wey. Marka raba bilcaamo intuu dagaal u diro guulka.
Oo waa kuwa dhintay hooyada oo uura la qabto maahayn waxaas dhulkood qolada TPLF qabteen.
Ha, iyo axmaar faana qabatay.
Ma faana.
Ugu yaraan 300 oo islaamada uur leh oo maxaa
Waayahay.
Maxaa ku dhahay soo bandhigeen. Mucjiso wey. Qof uur leh ninka dagaal inta u diran leh dagaalan dhibka haysta muxuu yahay? Ma ragga keliya uun ayrka haystaan mise meesha dad baa lagu naasnuujinayaa miya?
Wuxun baa jira kulley.
Baa kolley jira. Adiga muhiimadda shalay kuliyadaasuu ka hadlay, kuliyadda difaaca qaranka miya, akademiyadda difaaca qaranka ama xarunta dhexe difaaca qaranka, wax noocaasa yaa loogu yeedhaa. Ma aqaan qarankaas meeshu ku yaallo. Wuu hadlay, wuxuu yidhi u istaaga buu yidhi, oo u diyaar garooba oo weliba u dhaqaaqa. Eg. U istaaga oo u diyaar garooba. Ula istaagta kadib baa diyaar garooba la muujiya, soo maaha? Marka la xidhaayo waxyaalaha la xidhaa soo kadibna u dhaqaaqa sidii dalkani uu u heli lahaa marin badeed sharciga.
U dhaqaaqa marka meesha loo dhaqaaqaya ma sheegay?
Meesha loo dhaqaaqaya ma sheegin, laakiin waan ognahay dee.
Waa meesha.
Waa Casab, Casab Etoobiya iskale de.
Ma tii Eritrea?
Waa Eritreanku sharci darray ku haysteen.
Hey, waaye.
Etoobiyaanku sharci darray ku haysteen. Etoobiya iskale, ha, waxaa jeeda Eritreanku sharci darray ku haysteen. Etoobiyaan baa iskale, walaalaheen Etoobiya iskale, waa inay doontaan baddooda ka soo qaataan nimanka. Qolada maxaan ku rahdaa Afawarqi iyo kooxdiisana waxaan leenahay dee haddaynan difaacan karin bahasha iska soo wareejiya, dhib badan idinku gaar. Meesha niman baa usoo diray 3 milyan, 2 milyan oo qof oo bani aadana yaa la rabaa meesha in maxaan ku idhahdaa ay ku yaacaan. Eritriyankuna gebigooda waa 4 milyan. Tigreeguna waa 5 milyan miya, wax noocaas sida sheegay. 2 milyan waa ka dhimatay adigu. Hadda 3 milyan, 4 milyan baa soo hadhay. Soo maa fahmin? Isku gee Eritrea iyo Tigreeba markii la isku daro waa waxaan 10 milyan gaadhayn. Dee ciidanka Etoobiya militariga ah 10 milyan ah, 10 milyan oo maxaan ku idhahdaa Itoobiyaan ah yaa meesha kusoo socda. Adeer gacali isma joojinayo, waa had cad baa la iska qaadanaya. Haddaad barka mitiraysaan iyo haddaad habaaraysaanba idinka idiin taala, anigu waa idiin digo.
Waayahay, diyaar garooba oo dhaqaaqa buu yidhi ninkani. Hadaladii hore kasoo bixi jiray kan muxuu kaga duwan yahay?
Intaa un bay ahaayeen, waxba kagama bedel. Maalin walba haddaan qabanayna saas yeel, fiiri. Itoobiyaanku dantooda waa yaqaanaa. Khayr ay rabaan inay wax ku helaan. Taliya Shub muxuu yidhi? Haddaad berigoo faataxa wax ku heshay buu yidhi, ka gudub buuri qur-aanka kale aad.
Faataxo lacag fadhiya.
Faataxa war hag fadhiya. Waxay rabaan kheyro inay wax ku helaan iyo bad baan heli rabnaa iyo kan iyo hirig. Kheyrana waxba lagagama qaada dadka, iyagii baa dad baahan ah. Fiiri, Tigreega iyo Eritreanku waa dadka bini aadanka ah ee Afrikaanka ah ee dhagaxaanta karsada. Soo waa garan? Baahi daraaddeed ee noole Ilaahay abuuray oo ka badbaadaa uuna jirin.
Kabajaaga iyo dixiriga iyo maxaan ku idhahdaa wax allaaliya wixii noole ahay arkaanba waa cunaan. Dad asalka maxaan ku geedaha intay ka jaftaan karsado oo cuno wey. Dadka marka qayle maxaa lagaga qaadaya? Ninka raba inuu dadka noocaasa fiiri, dadka noocaasa inuu qaylo wax kaga qaato ninka doonaya, kaas aniga waa iga cilmi badan yahay. Nimankan qaylo waxba kuma dhiibayaan, waxay rabaan xabad in loola tago oo la dilo, dhammaantood la wada dilo, say u dhan yihiin rag iyo dumarba. Haddii aan la wada dilinna nabad lagu joogi maayo, oo horey baa loo soo arkay oo waa wax lasoo sahmiyey oo maxaan ku idhahdaa sanadkii 2020-kii soomayna ahayn, 21-kii bay ahayd bishii Juun, 5 bilood iyagoon joogin Maqale yay wax allaale iyo wixii ciidan ahaa ee meesha tegey ee ama Eritreyaan ama maxaan ku idhahdaa Axmaaro ama Etoobiyaan kale ahaa, nooc magacay door 70 nooc oo ciidamo oo kale magacyo aha tegey meesha. Kuwa deegaanka Soomaalida qayb ka ahaa, kuwa Axmaarada qayb ka ahaa, kuwa Canfarta qayb ka ahaa, kuwa Benishaanguulka qayb ka ahaa, kuwa maxaan ku idhahdaa Sidaamooga qayb ka ahaa, kuwa Hadiyada qayb ka ahaa, kuwa Gambeelaaga yaa qayb ka ahaa, Anyuwaaga ku jiray oo iyaguna qayb ka ahaa, maxaan ku idhahdaa Oromadan tirada badan baa qayb ka ahay. Yacni nooc kasta oo ciidan ahoo aan yani Etoobiya wax un ka jiray ama qof kastoo qori qaadi karay meesha waa joogay. Militariga Etoobiya, kii Jabuuti, kii waxaa joogay Eritrea. Wixiiba dam intay ka siiyeen oo 30,000 oo ciidan ahoo militariga Etoobiya meel isugu geeyeen iyo xero ku xareeyeen, markaasay aayar ood afa saareen, markaasay Qaramada Midoobay ugu qayliyeen iyo UNDP, WFP. Way dheheen raashinka Tigreega u baahan yahay in laga loo dejiyey iyagana. Soo gara dadkani waa dadkii noocaas ahaa wey. Burhanu Juulan waa kii yidhi mogta waa Photoshop miyuu ah mise horta ka Meesha joogu ahaa.
Sawirada. Kan waxaa umanahay meeshan safiirka Bacha Dhabale.
Ya.
Bacha Dhabale inuu
Adduunka nin balaa wey nin kalo. Nin balaa wey ninkan Bacha Dhabale. Waa Photoshop waxa meesha ay soo bandhigeen. Marka muhiimadda waxay tahay yacni Itoobiyaanku waa dad inta badan maxaan ku idhahdaa to la socda xaaladaha, iyaguna waa is yaqaana, iyagaa iska keen yaqaana. Marka haddii ay wax qeylo kaga qaadanayaan iyo haddii ay ka dhabeeyaanba, maanta warkii ugu muhiimsanaa un bulshada dee kolley ku hadlay ciidanka dhaqaaquu yidhi, annaguna dhaqaajiyaan leenahay, soo noqonina, ilaahayna idinma soo cesho.
Armaysan Casab ahayn u socdaan tii Soomaalida.
Lowi Caddo iyo Sayla waa suuragal. Xasan Sheekh maalin dhow tegey, Waa suuragal dabcan, haa dabcan waa suuragal, wax walba horta horta Itoobiyaanka fiiri, Itoobiyaanku caqligooda way qabaan.
Xasan waa kii maalin dalladda la saarayay. Bilaash, dalladda ma ugu duwan Abiy.
4000 oo sano dowlad iyo waxbaa nahay soo sheeganayeen, soo ma garan? Cidda ay wax ka qaadan karaan xilli waqti xaadirkan way yaqaanaan. Cidda ay wax ka qaadan karaan waa Soomaalida. Waa Soomaalida cidda wax ka qaadan karaan, sababtoo Soomaalidii iyagaa isku filaaday, rag isku filaadayna rag iskama dhacsho sideedaba. Soomaalidu maanta iyadaa isku filan. Maxaan ku iri?
Iyagaa isku filan.
Iyagaa isku filan. Nin walba waa ka qaadan karaa. Marka iska daa wax kale ee South Sudan baa ka qaadan karta maanta bad.
Balse sida iyadoo cirka iska haysa.
Ya dahaa taasaa ka qaadan kartaan ku.
Oo isu kaadiyaaba.
Maanta waxba ma hayso, isagoo iyagoo taagan bay saxaroodaan madaxda Afrika qaarkood. Maxaa kaa ula yaabaysa adigu? Kaaskaadi keliya hadduu sii dahay kii halkan joogay soo saas ma ahayn. Kibaki soo ma ahayn? 5 sano uu xukumay Kenya, xafaayad buu qabay.
10 sano xukumay.
10 sano xukumay miya?
Toban laakiin shil buu galay.
Aade.
Waa yeelnimo ma ahayn.
Yeelkadiisa waa yeelnimay ahayd.
Nin aqoon-yahan uu ahaa, wax badan waddanka waa u qabtay.
Wuxuu la soo shaqeeyey bahal ha.
Wax badan waa u qabtay.
Waxa Kenya baa haysataba isagaa u qabtay.
Kan isagu meesha wax kuma hayo, waa iska fadhiya.
Kee?
Waa kan hadda Salva Kiir. Meerdiid.
De maya, mayardi ninkaan anigu waa taageersanaya koofiyadda wey, ninkaa ku fogaan. Ninkaas waxa weeye, fiiri, ninka Afrikaanka ah kursigu la fac noqdaa, ma ceeb kalu la yimi, waa ku dhintaa mid waliba ahe, waa ku dhintaa. Kii meeshan joogay waa Uhuru Kenyatta, xoog baa lagaga qaaday mooye aad ka tagtid ma lahayn, laakiin duruufta iyo danta ura sheegtay. Marka muhiimadda waxaa weeye waa dabeecadaha Afrikaanka eh. Qolada tabar daran ninkii waxaa weeye eeg sidiisaba ninkii liitan ba wax laga qaataa. Soomaalina maanta cid ka liidata male, xaafad xaafad baan wada fadhinaa, annagii baa isgaadayna, baangadaha isla dhacayna. Muhiimadda waxaa weeye hawshu caadi caadiyan Soomaaliya inay noqotana waa suuragal. Weligaa aamin ha ka noqonin Etoobiya nolosha inta aad nooshahay. Qof Etoobiyaan ha aaminin, maxaan ku idhahdaa, kalsoonina ha siinin. Dalladahan iyo waxaan la ishubinayo danta lagaa leeyahay baa ka weyn adarga cale in
Dadka qaar qabkii waa soo noqday.
Qabkii baa soo noqday. Qabkii baa soo noqday, iska dhici maanta.
De ha, horta su-aal baa
War Itoobiyaanka fiiri, qori baa maxaa la ahaa bahalka hangoolka, Hangoolka inaad taalka ka geliso halkaa isaga haysa mooyaane, abaal iyo asxaan male, midna weji male.
Hangoolka, ah.
Gacanta aad ku qoysuu kaa goosanaya. Nin Etoobiyaan wax taray waa nin mas, maxaan ku idhahdaa to Abeeso korsaday weeye.
Wax siiyey.
Gacanta aad wax ku siinaysay kadh kaa siinaysa, halkaas ku dhimanaysa.
Dee ma isbedesho? Waatan dalladaha lagu dul wadee ee qabkii noo soo celisay.
Ayada Ya. Ama waxaas Ma waxaa beenbeentaas khiyaaligaas, beenbeentaas iyo khiyaaligaas lama aamino nimankaas. Nimankaas waxaa weeye ninkii wax ka sugahaya yaa iyay u taallaa, kulley u daran tahay inay hadda Lawya Haddii iyo Saylac soo aadaan. Yani waxaa weeyaan waa suuragal oo waxa fariimaha loo dirayo suuragal. 10,000 baa ku filan oo askari, only 10,000. 10-ka milyan ee ciidanka ah, 10,000 oo askari baa kaga filan, khalaas. Soomaali oo dhan 10,000 oo ciidan Etoobiyaan, sababta Haa, maxaa dhacay?
10,000 oo Oromaa marka Soomaali wax ka qaadi.
Uurkoolli baa waarsata haddaad kala jeedo oo adigii aad iswada gaadayso oo midba midka kale uu gaadayo oo maxaan ku idhahdaa magaalo walba iyadoo ay kala xidhan tahay. Eg magaalada la yidhahdo Dhuusa Mareeb ee xarunta dowladda Galmudug, meeqa ciidan baa joogta oo kala kaana mataqaana adigu, oo mid mid ogol uusa jir? Ciidankii suufiyaasha jooga, magacii laga bedelo, magac kale loo bixiyey, soo agara. Gorgor baa jooga oo Danab iska ilaalinaya, Danab baa joogta oo iska ilaalinaya kuwii maxaan ku idhahdaa to Xasan keene meesha nisa miyaa la yidhahdaa? Nisa joogta oo iska ilaalinaysa ciidankii Qoorqoor. Soo agara. Maxaan ku idhahdaa, ciidankii Qoorqoor baa jooga oo iska ilaalinaya sufa nimankii la dhihi jiray.
Ehlu
Ahlu sunnada waa sufa la yidhahdaa, sunnada annagoo dhan baa sunna ahay.
Sufada maxay ahayd?
Dee iyagaa la yidhahdaa baa la yidhi, soo agara. Kontonkaa ciidan oo wada kala kaanka ah meel walba jooga. Way fahantaan umalaynaya.
Waan ku fahmay.
Dee muhiimadda marka kuwaas hadda hadday isku yaacaan oo maxaan ku idhahdaa Itoobiyaanka la yidhahdaa laga wada hortago, dee waa la shakeeyaa, waa kala shakinaya, sababta qulubtoodii baan isku meel ujeeday kolkii hore, yaan isku dhinac u carbisnayn oo isku meel u wada jeeda.
Hadda
Marka muhiimadda waxay tahay Itoobiyaanku meeshay u socdaan iyo danta ay leeyihiin iyo yacni maxaan ku idhahdaa hadafkooda waa caddaanaya. Iyago waxay isku dayayaan markay halkaa u jeedaan inay halkaa inoo sawiraan. Sidaa daraaddeed innagu waa inaan ka digtoonaano, waa inaan maxaan ku idhahdaa to dhiifoonideenna iyo la socda illa waxba iskama celin karno hadda, waa is ognahay moog. Ugu yaraan waa inaan la soconno dhaqdhaqaaqooda si aan u dhagax tuurno. Hadda Somaliland maxaa malay meeqa saacadood baad malay iska Eg, waxaa la eg Somaliland populationkeeda oo dhan.
Nin madaxaasa.
Maalin dhoweed maqlaysa Ciro oo 6 milyan oo Somaliland hasalaal idinka wadaa Yuhuuday.
6 milyan oo
6 milyan oo Somaliland yaa salaan idinka wadaa buu yidhi Yuhuuday.
Israa'iil.
Haahe, adduunka Ilaahay waa beentii ugu weyneydeen maqlo.
Hadda rag buu iska gadayay.
Haa, 60 milyan xaggee joogaan?
De maya.
Fiiri, 60 milyan Hargeysa inta ku nool waa la yaqaanaa, waa 1.5 million waay. Soo gara. Burco soo raacdo waa 200,000. Boorama ku xigto waa 200,000 yara. Soo gara. Burciyo Boorama adigu waa isceshadaan, waa 200,000. Way fahantaan malaynaya. Ceergaabo 30,000.
Jawaab waxa
Soo gara. Berbere waxaa ku nool 20,000 oo qof baa ku nool. Marka waxaa waa caqliga meesha xaggee joogaan allele meesha la yidhaahdo Gabileyna 100,000 oo qof baa ku nool qiyaastii Gabiley.
Laakiin maadaama meel fog uu joogo oo Qolo ictiraaftay uu la joogay, dee waa inuu kordhastaa.
Oodweyne 20,000 baa ku nool. Ha, maya, Adduunku waa iska warqabaa niyahow. Fiiri, adduunku waa iska warqabaa. Dunidu waa is og tahay. Inaad sheegi karto weeye waanaad waxaaga eg labadaada milyan baa kugu filan adeerka calle.
Oo qable.
Oo qable. Waxaa la Jabuuti waa meeqa? Waa 800,000. Toddoba waa 600,000. 800 baa hadda gaadhnay kuleeyihin. Soo gar milyan bay iska soo qoranayaan, laakiin iyaguna
Waayahay.
Laakiin waa milyan qable oo maxaan ku idhaha isku kalsoon weeye. Labadaada milyan ayar ku kalsoonow, iimaanku ha ku qaado, maxaa ha ku deeqo ayar 2 milyan oo dab iyo holac ahaan ahay yaa ku filan Somaliland. Marka iska badaaba iyagu say rabaan lixdooda milyan ba u daa. Dee ciidanka Etoobiya ka badan iska difaaci karaan. Hadda meesha waxaa la rabaa qorshe iyo kaarto iyo taatiko iyo tabcooyin cadowgaaga aad ku wajihi karto. Innagiiba marka isku wada filan. Burco Boorama iska dhowraysaa, Booramana waxay iska dhowraysaa Hargeysa, Hargeysana Boorama iska dhowraysaa. Maxaan ku idhahdaa, midba midka kale iska dhowraysaa. Waatana Ood weyne iska dhowreysaa, Gabiley, Gabileyna waxay iska dhowreysaa meesha la yidhaahdo Baki bay iska dhowreysaa.
Hadalkaa wuxuu soo xusuusiyey gabadha fanaanada ahaan jirtay la jira Cadar. Maxay?
Cadar Kaahin.
Cadar Axmed Jaamac ahayd.
Cadar Axmed Kaahin.
Ha, ee meelahan Maraykanka joogta. Innagaan is aqoonin bay tiri, oo marka waxaan aada uga helay hadal ay tiri: "Muqdisho ma taqaanaa? Kismaayo maya. Addis Ababa ma taqaanaa? Haa, waan aqaanaa Addis Ababa, dariskeena ahayd." Yani innagaan is aqoonin.
Innagaan is aqoonin.
Laakiin kuwa kale waa naqaanaa.
Kuwa kale waa naqaanaa, haa. Innagii baa inagii isku taagan, kuwa kalena iskama dhowreyno. Muhiimaduna intaas wey. Marka adigu isku filaato, eg, marka adigu isku filaato oo adiga aad yani dhan walba iska kaafido ood yani dagaal isugu filaato, ood cay isugu filaato, ood hanjabaad isugu filaato, ood gebgeb iyo indhacdays isugu filaato, dee rag isku filaada rag iskama dhiciyaan. Rag baa maxaan ku dhahaa si tartiiba ayar mid walba intay dhegta qabtaan, maya anaa kuu sheegaya halkaas reer hebel baa degan adoo leh, yaa xaggaa laisu kaa dhaafinaya. Marka waxaa lagu adiga iyo reer hebel maxaa annaga noogu kala duwan tahay? Horena way u dhacday, waan aragna.
Aad ba mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.